Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed. Waxaan ahay tifatiraha warbaahinta Bilan Media oo ah warbaahin gabdho saxafiyiin oo Soomaaliyeed keliya ay ka shaqeeyaan bilow ilaa dhammaad. Waana ku faraxsanahay doodan maanta inaan ka qayb qaato oo maaragtay aad u qusaysa shaqooyinka Bilan ahaan aan qabano. Haddii aan ka jawaabo su-aasha koowaad, waa maxay yihiin ama qaar ka mid a arrimaha gacan ka geysta xadgudubka maaragtay ku salaysan jinsiga ee ka dhanka haweenka suxufiyiinta ah iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada? Waa hal su-aal laakiin laba su-aal waa wayna iska sii jawaabayaan. Tan koowaad waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay dabaqdo yaa qayb ka ah maaragtay in waxyaabahan ay kor u kacaan. Waayo marka aad ku dhex jirto, tusaale ahaan ani marka hore waxaan ka shaqeynaya warbaahin rag iyo dumar ay ka wada shaqeeyaan, maamulka iyo dadka ugu sarreeya rag ay ahaayeen, shaqaale hoosaadyadeenana rag iyo dumar bay isugu jiraan, laakiin gabdhaha u badnaa. Shaqooyinka ay qabtaan way kooban yihiin, waqtiga ay shaqeeyaan way kooban tahay, la tacaamul markay noqotona way ka duwan tahay sida ragga loola tacaamulo, oo ah maaragtay in aysan mar kastaba ku ahayn, macnaha ku heer ahayn, hadday shaqada dhinaceeda noqoto, hadday mushaarka noqoto, hadday dhaqdhaqaaqa guuda meesha ka socda ay noqoto. Markasta gabadha ku heer ma aha wiilka, siyay maaragtay xoogaa uga dheelitir la'aanaa jirta. Marka waxaan aniga aaminsanahay Fatxi ahaan in dhaqanka uu yahay midka ugu horeeya maaragtay xoogaa xadidaada iyo dheelitir la'aanta keenaya, iyo bulshada oo aan u arkaynin inta badan in gabadha kaalin muhiima ay ku maaragtay ku tiirsan tahay ama ay ku tooran tahay kaalin muhiim ah, shaqada ay hayso iyo qaybta ay ka haysaba inaan loo arkaynin wax muhiim ah. Taasaa qayb ka ah. Isku dheelitir la'aanta awoodda haweenka iyo ragga ma tahay sababta maaragtay xadgudubka haweenka? Way tahay. Waayo haddii qofka aa wada shaqaynayseen aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo maaragtay tay ahaanba adiga aa ka sarreyso gabar ah, haddana looma arko taas, lama fiirinaaye xoogaa si maaragtay ay kor u qaadan tahay in wiilka la sare mariyo oo uu wixii hogaamiyey. Marka isku dheelitir la'aantaas dhinac walba waxay keenaysaa xadgudub. Jinsi kaliyana ma keenaysa, qalbi ahaan qofka wuxuu dareemayaa inaan loo arkin qof muhiima inuu yahay. Markasta way moral jabsantaha qofka dumarka ah markay aragto sida ay wax u socdaan iyo ina iyada mudantaha waxaas inay qabato. Taasaan maaragtay aaminsanahay dheelitir la'aanta inay keenaysa xadgudubka iyo dhaqankii oo gabdhaha aad u xadidayo oo aan loo arkayn. Tusaale, hadda anaga waxaan ka shaqeynaa qayb warbaahineed gabdho keliya ay ka shaqeeyaan, annaga oo aysan rag nala shaqaynin oo go'aan qaadashadii iyo wax soo saarkii iyo shaqadii oo dhan annaga aan gacanta ku hayno, wax muuqdana aan soo saarayno oo aan international mediana aan maaragtay macaamilnahay oo aan shaqooyin u qabano, annaga gudihiina aan ka qabano, yaa waxaa maaragtay bulshada u arkaa in waxaan ay yihiin wax la rabo in dhaqanka lagu bedelo. Waxaa la leeyahay way fiicneed in maaragtay kooxdan ay la helo rag hogaamiya ama rag inay la shaqeeyaan. Baahida keenaysa maxay tahay? Marba haddii shaqada aan qaban karno sidii loogu talagalo loo qabanayo, customerkii ama clientska internationalka ah la qancinayo, shaqadooda la qabanayo, gudihii wixii ka socday oo ah maaragtay in lasoo bandhigo sheekooyinka dadka nugul aan xoogga saarayno oo sheekooyinka qarsoona banaanka aan keenayno, ma jirto baahi maaragtay loo dhihi karo way u baahnaan kooxda in rag ay maamulaan. Waxyaabaha hoos u dhigga iyo xadgudubka keenayayna ka mid tahay. Waa mahadsantihiin.